Maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaata iyo ciidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaa mahaddo idile u sugnaatay. Marka xigtana maanta waxaan ku sugannahay beerta dalxiiska ee Beerta Nabadda, maadaama aan kasoo howlgalnay oo wacyigelin ahaan bulshada usoo dalxiis tagtay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed, inaan farxadda la qaybsano iyo adeegyada shirkadda ee discountka ay ku samaysay inaan la wadaagno macaamiisheena, si aan macaamiisheena markaas ay la jaan qaadaan inta yar oo discountka u socdo maalinta Ciidul Adxa, eegana ay ka faa'iidaystaan haddii ahaan lahayd internetka iyo ku hadalka.
Si wanaagsan u ciida way ahaataye maanta.
Sidoo kale shirkadda waxay abaalmarino siisay macaamiil fara badan oo usoo dalxiis tagay, su'aalo weydiisay. Sidoo kale lacago cash ah ay siisay macaamiilka su'aalka markii la weydiiyey abaalmarin ahaan si uu ugu farxo su'aasha uu ka jawaabay darteeda, iyo lacago recharge ah oo aan ku shubnay simkaaradooda ay wataan internet macal ku hadal oo bilaash ah. Sidoo kale waxaan aan free aan ka dhignay qalabka 5G-ga shirkadda Hormuud ay bixiso.
Ciid wanaagsan macaamiil, soo dhawow.
Waa dhawaa, ciid lamid ah.
Su'aalaan ku weydiinaa, diyaar ma tahay?
Diyaar waay.
Su'aasha waxay u dhigaysaa adeega ku dhan xirmooyinka Hormuud ka mid ah. Qofka macaamilka markuu ku shubto wuxuu helayaa internet unlimited ah, ku hadal unlimited ah iyo IPTV unlimited ah. Sheeg maxay kala yihiin xirmooyinkaas?
Xirmooyinkaas waa maalinle oo 24 hours ah iyo isbuucle iyo bille.
Jawaabtaas waa mid sax ah. Waxaa ku guuleysatay $10 oo EVC ah.
Waa mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan macaamiil, soo dhawow. Adigoo ku bilaabaya magacaaga saddexan.
Magacii Ismaaciil Cabdiqaadir. Ismaan.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Adeega Anfac Plus qofka markuu ku shubta $1 meequu helaa, sheeg?
Wuxuu helaa 80 daqiiqo iyo 80 daqiiqo, 2 GB 50 message.
2 GB?
2 GB 50 message.
Waa sax. Macaamiilkan wuxuu ku guuleystay $10 oo EVC ah.
Magacaygu waa Cabdinajiib Xasan Maxamed.
Cabdinajiib, su'aasha ku weydiinaya waxay u dhicaysaa sida tan: waxaa sheegtaa adeega uu suurtagelinayo inaad moobilkaaga isticmaasho simkaar la'aan.
eSIM waa.
Jawaabta guddi waa mid sax ah, wuxuuna ku guuleystay $10 oo EVC ah.
Ciid mubaarak saaxib, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Su'aasha ku weydiinaya waxay u dhicaysaa: waxaad sheegtaa adeegyada Hormuud lambarka gaaban ee kulminaya ama koobinaya. Waxaad sheegtaa adeegyada Hormuud dhammaantooda, hadday noqoto ku hadal, hadday noqoto internet, hadday noqoto maamuus, lambarka gaaban ee kuusoo koobaya sheeg.
Su'aasha jawaabteeda isku day waxaa noqonaysaa *222#.
Jawaabtaa bixisa waa mid sax ah. Waxaa ku guuleystay $10 oo EVC ah. Sheeg furayaasha guud ee ka bilowdaan shirkadda Hormuud.
Igu celi.
Waxaad sheegtaa furayaasha guud ee ka bilowdaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
061.
Maxaa kale?
077.
Waa sax jawaabtaa bixisay. Waxaa ku guuleysatay $10 oo EVC ah.
Aad waa mahadsantihiin. Wallahi aad ugu faraxsanahay runtii. Shirkadda Hormuudna waa ugu mahad celinaya, waana bogaadinaya runtii arrimaha ay hayso. Waxaan leeyahay sii wada insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin.
Sorry.
Maanta si wanaagsan u ciida.